Doorashada madaxweynaha ee Kenya oo lagu celinaya ayaa u muuqata mid ku qabsoomi doonta jawi jahawareer iyo cabsi ah. Maxkamadda sare ayaa ku guuldaraysatay inay maqasho kiis muhiim ah oo lagu go'aamin lahaa qabashada doorashada Khamiista, kadib markii garsoorayaasha qaar ka midii aanay ka soo xaadirin kulankii maxkamadda ee maanta. Maxkamaddan ayaa laashay natiijada doorashadii hore. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka warramaya.
Taageerayaasha xisbiga talada hayaa waxay xukun muhiima ka dhowrayaan maxkamadda sare, waxayna dareemayaan rajo iyo cabsi wada socda. Laakiin doorashadu ma aha mid dadku wada rabo.
Dabcan waan ka warwarsanahay sida ay wax u socdaan, inay doorasho dhici doonto berri iyo in kale. Haddii maxkamaddu xukunto doorashadu inay dhici doonto berri, mucaaradku kuma farxi doonaan. Dhanka kale, haddii la yidhahdo doorasho ma dhacaysana, xaggii dowladda ayaan ku farxaynin. Markaa waxaan odhan lahaa caalamku ha ogaadaan in dalka iyo dadka Kenya ay u baahan yihiin in la garab istaago oo aanay dowladdana la safan.
Weli maxkamadda sare lagama hayo jawaab cad kadib markii kuraasida laga waayey shantii garsoore ee laga sugayey inay dhegaystaan kiiska doorashada Khamiista. Ugu dambayntii waxaa golaha soo fadhiistay guddoomiyaha garsoorka oo keliya.
Aniga oo ka xun kana raali gelinaya dhammaan dhinacyada oo dhan, xaaladdan laguma sii wadi karo dhegaysiga dacwadda saakay sidii hore.
Mucaaradka ayaa codsaday in doorashada la joojiyo.
There must be a certain threshold. And tomorrow
Waa inay jiraan wax cad. Berritana uma malaynayo in guddiga iyo hay'adaha kaleba ama dowladda oo ka walaacsan doorashada inay awoodi doonaan in si saxa loo qabto doorasho hagaagsan.
Xisbiga talada haya ayaa doonaya inay doorashadu qabsoonto, iyagoo rajaynaya guul sharciyaysan. Guddida doorashada ayaa diyaarinaysa goobaha codbixinta ee degmooyinka ay mucaaradku ku badan yihiin. Shaki ayaa kaga jira guddoomiyaha guddida in doorashadu noqon doonto mid xor iyo caddaalad ah oo lagu kalsoon yahay. Mucaaradka ayaa hore doorashada u qaadacay, taasina waxay saamayn ku yeelan kartaa tirada codbixiyayaasha iyo sharciyaynta natiijada.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga.